Xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay mashruuc lagu diiwaangelinayo dhalinyarada qaangaarka ah ee ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan degmada Kamukunji oo ay ka tirsan tahay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Mashruucani lagu diiwaangelinayo dhalinyarada ayaa bilaabanaya maalinta beri ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha aan ku jirno, waxa uuna soconayaa muddo 4 maalin ah. Dhalinyaradan qaangaarka ah ee la diiwaangelinayo ayaa waxaa looga baahan yahay warqadda dhalashada, tan dugsiga hoose iyo tan dugsiga sare si ay u helaan sharciga dalka.
Olola cusub oo ka socda xaafadda Islii oo ah diiwaangelinta dadka dhallinyarada ah ee ID-ga, waraaqaha aqoonsiga. Qofka 18 jir gaaray wixii berita ka bilaabma, waxaan bilaabaynaa ololahaas oo ka soconaya xafiiska chiefka Islii North, xafiiska chiefka ee Airbase, xafiiska chiefka ee Islii South iyo California iyo Pumwani. Intaa meeloodba meelaha chiefafku ay xafiisyada ku leeyihiin ololahaasaa ka bilaabmaya. Ololahaasi 4 cishuu socon doonaa, waxaana looga baahan yahay qofka inuu keeno waraaqda dhalashada, inuu keeno inuu dhammaystay dugsiga hoose uu ku dhammaystay magaalada Nairobi, waraaqo dheeraada haddii uu baahan yahay ID-ga hooyadii ama se aabihii. Waxaan markaa ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed ee Islii inay fursaddan ololaha diiwaangelinta ay ka faa'iidaystaan, oo wixii dhallinyaro ah ee aan waraaqa haysan, aqoonsi haysan ama se ID haysan ay soo baxaan oo la diiwaangeliyo, sida ugu dhaqsi badanna ay ugu suurto gashay inay helaan waraaqaha aqoonsiga ee ID-ga. Marka waxaan idinka codsanayaa meel aad joogtaanba, haddaad reer Islii tihiin, hataa haddii aad degan tihiin xaafadaha kaleete ee Nairobi, xaafadiinna Soomaaliyeed ee Islii imaada, iska diiwaangeliya. Caruurta 18 jirka gaartay waraaqahooda usoo dhiiba, ha yimaadeen. Dugsiga sare waxa ku jira ha yimaadeen, waraaqahooda dugsiga, waraaqda dhalashada iyo waraaqda ID-ga ee aabbaha iyo hooyada waa inay soo qaataan. Wixii taageero u baahanna waxaa jooga dad af Soomaali ku hadla. Islii North gabadha chiefka ee Soomaaliyeed baa joogta. Meelaha kalena waxaan hubsanaynaa dad u turjumi kara ama se ha fahamsiin kara ama se taageeri kara qofkii su'aala ama se dhib qaba.
Dhanka kale, xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi ayaa ka dhawaajiyey in cidda aan ka qayb qaadan isdiiwaangelintani aysan heli doonin sharciga waddanka, shaqooyinka iyo waxbarashada.
Maadaama ay isbedelo fara badan dhaceen maalmahan dhow, Huduma Number soo baxay, waxaan doonaynaa dhallinyaradaasna inay ka faa'iidaystaan, ay waraaqahoodii qaataan, kuwa qaangaarka ah. Sharciga iminka soo baxayna waxaa weeyaan jaamacad ma tegi kartid, shaqana ma qabsan kartid haddii aanad haysan waraaq aqoonsi oo ID ah.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.